Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkani Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn waxaa si diran wafdigan ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wafdigan soo dhoweysay, ayaa ugu horreyn hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Waxaan taagannahay eelaboorka Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Waxaa maanta soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Daqare, ayaa soo degay oo ay la socdaan xibno kamid ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha. Waxaa Ilaahay noo qadaray, Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta ku soo dhoweeyo garoonka elaboorka Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, inaan ku soo dhoweeyo oo maanta ay soo gaareen. Dabcan wafdiga ujeeddada u yimideen ayagaa ka warbixi doono, laakiin maanta soo dhoweyn waaye. Waxaan leeyahay mudane wasiir, mudanayaal, mudanayaasha kale, ku soo dhowaada gobolka Hiiraan, gobolkiina waaye. Ku soo dhowaada magaala madaxda Beledweyne oo hadda aad taagan tihiin. Ku soo dhowaada, hadda waxaa joogtiin eelaboorka Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aad taagan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, maadaama guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii kale ay howlo kale ku jireen, ayaa waxaa lay faray oo layidhi marka wafdigaasi aad soo dhoweey. Marka soo dhoweyntaasaan qayb ka ahaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, si marka uu noogu faahfaahiyo ujeedka imaantikiisa iyo waxyaabihii kaloo la xiriira. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyn iyo waxa uu ku qotomo.
Intaa kadib, haddii aan ka warbixiyo safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay safar hordhaca. Waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeennu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay in la kormeero. Midda labaadna, in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xireenkii la wada sugayey ee Talyaanigu uu noogu deeqay. Waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeqbixiyaashu wixii ay deeqdii ay bixiyaan wixii lagu qabtana la tuso, mashaariic fara badanna laga codsado, aanu ku qancino in ay dadkan wax ku qabtaan. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan nahay hordhacaas. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa halkan wafdi heer caalami ah si wixii ay qabteen iyo waxa dhimanba loogu wada hadlo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.